Hanti waxaan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, owlaadda Ilaahay inuu u barakeeyo, inta owlaadoonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta umuuraha leena Rabbi subxaana wa tacaala umuurahay leeyihiin ha u sahlo. Qof walboo leegta ku qabta dembigiis iyo dembiga waalidkiisba Eebbaha dhaafo, Jannatulfirdows laclaana Ilaahay ha ku abaalmariyo. Qof walboo muuqaalka leegareeya, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa fi dunya walaakhira labadaba inuu Ilaahay naxariistiisa uu siiyo, adduunkana barwaaqo uu ku siiyo, aakhirana Jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasidka waxaa u dambeynaya hoog iyo khasaaro. Qofka xaasidka asaha qaybta hoose ee fariinta ka soo hadli doono. Xaasidka waxaan leenahay, Ilaahay idinkiis waxaa kuu dambeyn doona hoog iyo khasaaro degdega. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu hoog uu kugu rido, maxaa yeelay waxa adduunka qaribay waa xaasidka. Soomaaliya waxa baabiyeyna waa xaasidnimada. Iska daa xaasidnimada, ku qabo muuqaalka leegta. Waxaa eegi doonaa warar xasaasi ah oo naga soo gaaraya dalka Kenya, taasoo ku aadan in shakhsiyaad caan ah dalkaasi Kenya lagu xidhay 48-kii saac ee lasoo dhaafay, halkaasina ciidamada sirdoonka Kenya ay ku weydiiyeen su'aalo tiro badan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta iyo macluumaadka aan ka helayna Kenya, ayadoona shakhsiyaadkaasi hadda ciidamada sirdoonka Kenya ay u xiran yihiin lana weydiinayo su'aalo, walow ay socdaan dadaalo la doonayo in lagu sii daayo. Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa xaqiijinaya in sirdoonka Kenya ay xireen shakhsiyaad lagu kala magacaabo Cumar Faaruuq oo la dhashay marwada madaxweynaha Soomaaliya Seynab Cabdi Mucalim, iyo sidoo kale wiil la dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo nin lagu magacaabo Maxamed Dheere oo qaraabe ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya, ahna looyar qareen ah, haystana sharciga ama dhalashada Kenya haysta, kuwaasoo la sheegay inay yihiin wakiilada hantida dowladda, hantida madaxda dowladda Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Kenya. Ilaa xoogaal ah oo ku sugan dalka Kenya ayaa xaqiijinaya in shakhsiyaadkan ciidamada sirdoonka Kenya ay u xiran yihiin lana weydiinayo su'aalo, ayadoona la sheegay in xarigooda ka hor dhowr mar ay la kulmeen saraakiil ka socota sirdoonka Kenya, kuwaasoo tuhunsan in dhaqaalahan tirada badan ee dalka Kenya yaal ay leeyihiin madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay shakhsiyaadkan wakiile ay u yihiin, waa sida ay qabaan sirdoonka dalka Kenya. Shakhsiyaadkan ayaa la sheegay in su'aalahaasi la weydiinayo ay yihiin kuwa ku wajahan hantidan ay haystaan iyo halka ay ka keeneen, waxaana la sheegay in looyarka Maxamed Dheere, qareenka lagu magacaabo oo haysta dhalashada dalka Kenya, uu yahay wakiilka xagga dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu yahay shakhsi Kenyaan ah ama Soomaali Kenyaan ah, kaasoo hanti aad u tiro badan ku leh dalka Kenya. Maxamed Dheere waxaa la sheegay in townka magaalada Nairobi uu ku leeyahay guryaha ugu badan, sidoo kalena uu leeyahay ganacsi aad u badan, taas uu sameeyey tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Dheere waxaa la sheegay in qaraabo aad u dhoweey yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sirdoonka Kenya si weyn u shaki u geliyey hantidan halka uu ka keenay kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo 3 sano ka hor. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in Maxamed Dheere oo haysta dhalashada dalka Kenya uu hadda, sida la sheegay, hantidiisa ay tahay hanti malaayiin kuna oo u badan dhul iyo sidoo kale business xagga ganacsiga uu ka samaystay dalka Kenya. Waxaana la sheegay inuu si weyn ay iskugu dhow yihiin Maxamed Dheere madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn taladooda uu u dhegaysto. Hantida uu madaxweyne Farmaajo uu leeyahayna dhammaan waxaa ku qoran ninkan looyarka ee hadda sirdoonka Kenya su'aalaha ay weydiinayaan Maxamed Dheere, madaxweynaha Soomaaliyana qaraabada ay yihiin. Ila wareedyada ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in 48-kii saac ee lasoo dhaafay Maxamed Dheere uu ku jiro gacanta ciidamada sirdoonka Kenya, ha aynu weydiinayaan su'aalo ku qotoma halka uu ka keenay hantidan aadka u tirada badan iyo weliba guryahan ku yaala townka magaalada Nairobi oo ka mid ah meelaha ugu khatarsan Kenya ama ugu horumarsan xagga waa ugu horumarsan Kenya. Sidoo kale wararka waxay intaas ay sii raacinayaan in Maxamed Dheere uu leeyahay shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Kenya, shirkadahaasina badankooda uu gatay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya ayaa qorsheynaysa in hantida ay leeyihiin shakhsiyaadkan oo ay tuunsan yihiin in ay leeyihiin madaxda qaranka in dhammaanba ay la wareegaan, waa sida damaca Kenya uu yahay. Waxaana sidoo kale la sheegay in su'aalo aad u tiro badan la weydiiyey Cumar Faaruuq oo la dhashay marwada madaxweynaha Soomaaliya Seynab Cabdi Mucalim, kaas oo la sheegay in hanti badan hadda uu ka Samaystay gudaha dalka Kenya. Sirdoonka Kenya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in Cumar Faaruuq ay weydiiyeen hantidan iyo weliba dowrka ay ku leedahay marwada madaxweynaha Soomaaliya Seynab Cabdi Mucalim oo walaale ay yihiin. Cumar Faaruuq waxaa la sheegay in isku hooyo isku aabe ay yihiin Seynab Cabdi Mucalim, marwada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in hantida Cumar Faaruuq ee taala dalka Kenya hadda lagu qiyaasayo inay dhan tahay in ka badan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxayna u badan yihiin dhismooyin aad u waaweyn oo Cumar Faaruuq uu ka dhistay, qaarkoodna uu ka gatay gudaha magaalada Nairobi, iyo weliba businessyo kale oo Cumar Faaruuq uu ka sameeyey gudaha dalka Kenya. Ila wareedyada ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in Cumar Faaruuq hantidaasi uu sameeyey tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka horna waxaa la sheegay in sheebaar yar uu ku lahaa dalka Maraykanka uu kasoo guuray markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo walaashiis uu qabo. Walaashiis Cumar Faaruuq walaashiis ayaa waxaa qaba madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Cumar Faaruuq waxaa la sheegay in sheebaar yar uu ku lahaa Maraykanka kadib uu doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba uu iskaga soo guuray dalka Maraykanka, uuna soo degay dalka Kenya, halkaas uu ka noqday nin businessman ah. Waxaana la sheegay in businesskiisa hadda si weyn uu horumaray. Waxaana sirdoonka dalka Kenya ay aaminsan yihiin in hantida Cumar Faaruuq uu hayo ay leedahay marwada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale dadka su'aalaha Kenya ay weydiiyeen laakiin aan la xirin ka mid ah islaan lagu magacaabo Duniyo, taas oo degan hadda magaalada Nairobi. Waxaana la sheegay islaantan inay walaalo yihiin xaaska madaxweynaha Seynab Cabdi Mucalim. Waa anraadi, xaaska madaxweynaha ayaa la sheegay inay u tahay habaryar, waxayna la dhalatay xaaska madaxweynaha hooyadeed. Waxaa la sheegay Seynab Cabdi Mucalim habaryarteeda Duniyo, oo sida la sheegay uu qabo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Fursad, ayaa ka mid ah dadka su'aalaha la weydiiyey, kuwaasoo ku qotomay in halka hantida Kenya u taal Duniyo ee ka keentay. Waxaana la sheegay islaantan Duniyo oo uu qabo Fursad, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, in su'aalo aad u tiro badan ay weydiiyeen sirdoonka dalka Kenya. Waxaana su'aalahaasi la sheegay in ay ku qotomeen qudheedaba in halka ay ka keentay hantida ay ku leedahay dalka Kenya. Sirdoonka Kenya waxay si weyn ay u tuunsan yihiin shakhsiyaadkan hantida ay hayaan oo malaayiin malaayiin dollar ah in gebi ahaanba ay leeyihiin madaxda dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir walaalkiis ayaa la sheegay, waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, in su'aalo aad u tiro badan ay weydiiyeen sirdoonka NISA, waa sirdoonka Kenya. Waxaana la sheegay in hadda uu xiran yahay weli sirdoonka dalka Kenya. Waxaa la sheegay in saraakiisha sirdoonka dalka Kenya uu la soo hadlay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna kala hadlay xarigga shakhsiyaadkan u xiran sirdoonka dalka Kenya iyo weliba waxa laga damacsan, waxa ay ka rabaan sirdoonka Kenya. Waxaana la sheegay in weli uu socdo wada hadallo la doonayo in lagu sii daayo Cumar Faaruuq, wiilka la dhashay taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, iyo sidoo kale Maxamed Dheere oo ah sharci yaqaan islamarkaana qaraabe ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya, hantida madaxweynahana haya. Waxaana sidoo kale wadahadalkaasi la sheegay in hadda weli uu socdo, lana doonayo in shakhsiyaadkan xorriyaddooda dib loo siiyo. Waxayna arrintan ay ka mid tahay cabsigelinta Kenya ay ku hayso Soomaaliya, waxaana ay tusaysaa dowladda Kenya in dowladda Soomaaliya haddii ay dhaqdhaqaaqyada iyo weliba qorshaha Kenya ay damacsan tahay aan la fulinin, gebi ahaanba hantida madaxda Soomaalida iyo weliba dadka Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Kenya ay doonayso inay la wareegto. Laakiin marnana lagama yaabo in Kenya loo ogolaado in badda Soomaaliya laga galo gorgortan, waana hadafka ugu weyn ee Kenya ay leedahay oo ku aadan in maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg laga soo wareejiyo dacwadda xagga badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday damaca Kenya oo ku aadan in badda Soomaaliya laga galo wadahadal lagana soo wareejiyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg. Waxaana la sheegay in kulan dhowaan dhici rabay uu u baaqday arrintaasi. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay Uhuru Kenyatta in wax walba ay ka wada hadli karaan marka laga reebo in badda Soomaaliya arrinteeda laga soo wareejiyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg, taasoo madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay inay ka dhalan karto kacdoon shacab oo ku aadan mid lagu tuuri karo dowladdiisa. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordhay shakhsiyaadkan Kenya lagu xirxiray waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda, ayadoona sidoo kale la sheegay in shakhsiyaadka la raadinayo ay ka mid yihiin nin lagu magacaabo Gambo oo ah maamulaha hotelka Jaziira, Ismaaciil Goondhe oo ah maamulaha hotelka Dayax, kuwaasoo Kenya ay tuunsan tahay hanti badan oo Kenya ay ku leeyihiin in uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa Kenya la sheegay kol hore inay la wareegtay goobo muhiim ah oo waa hanti aad u badan oo ra-isul wasaare Khayre uu ku lahaa dalka Kenya. Waxaana la sheegay hantidaasi in la xanibay, laakiin Kenya aysan la wareegin, ra-isul wasaare Khayrena uusan la bixi karin ilaa Kenya lagu fuliyo qorshooyinka iyo damaca ee leedahay. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordho waan idiin soo gudbin doonaa dhammaantiinba. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu Sahlan fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaantaanba waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaah, inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaah, waxaan kaa magangalaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooya oo inala damacsan yahay Ilaah ku celi. Ilaah, dhammaantaanba waxaan ku weydiisanaynaa naxariistaada iyo gargaarkaaga. Ilaah, dhammaantaanba inoo naxariisa. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu daljadi minka aljad. Ilaah, dhammaantaanba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahay, waalidiintana u naxariiso fi dunya walaakhira. Ilaahay, dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaah inoo fur oo Ilaah rabbi raxmaan waxaan kaa baryaynaa oon ku su'aalinaynaa oon ku weydiisanaynaa naxariistaada adduunya midda aakhira. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.